Magacaaga?
Qaali Daar Cabdulla lay dhahaa.
Qabiilkaaga?
Duduble ahanay.
Dudublama waxaa tahay Maxamed Camal Maqalsamo miyaa tahay? Orodeen miyaa tahay? Aarsado miyaa tahay? Celi miyaa tahay?
Waxaan ahay
Orodeen. Orodeen. Tolweyne maa mastuur Cadde?
Tuur Cadde.
Gacmaha afka ka daabaa, codkaaga si nadiifa loo maqlay.
Xagee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Xamaraa joogaa.
Xaafadee ka degan tahay?
Ood Weyne meel la yidhaah. Dayniile ka tirsanta.
Hay, maxaa maxkamadda u timid?
Ninaan dacwo ka ahaa awlaad u haayo.
Dacwo nin. Ninka xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa.
Magaciis?
Xasan Cabdullahi Colaad la dhahaa, Xasan Bilaa la dhahaa.
Xasan Cabdulaahi Colaad. Yuu yahay?
Saleemaan waa Faar Rabla.
Markaasay ugu adkaatay Saleemaan Faarax Rooble. Saa u fiicneed markaasaad baasha xumaysay. Meeqa carruuraa u dhashay?
Shan caruura.
Maasha Allah. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilala?
Laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isaga hadda Xamaruu joogaa?
Xamar joogaa, haa.
Taleefonkiisa mu dirtay gabadhan?
Haa.
Ya, taleefonkiisa mu soo dirtay?
Haa, hadda kuu soo diraa, sug. Malaba haysto.
Sawirkiisa mu soo dirtay?
Sawirkiisa oo kuu soo dira, haa.
Okay, marka qisada nooga sheekay.
Qisada horta ninkaas aniga isaga muddo badan oo horta dhowr iyo toban sanaas qabnay.
Haye.
Intaas maxay tahay, waa iska dulqaadanayay, waa samraayay, daruuf iyo dhibaato dhan aan kusoo maray. Xataa dabka anagoo shida karin oo ciddiisa badarka la cunaan soo maray, waxbaa daysanin. Qofta anoo noloshaas isaga jiro oo isaga dhiban oo isaga xanuunsan oo dhuuntaanaan laha xataa iska kee bararaysa istaal kasta meel kasta uusa ku shila xataa istaal weligiis uusa iga dhiibin. Haddaan iraa istaala aadaa ow iraa maxay hatay xanuunkaadu daawo male waa habaaranta.
Waa habaarta ku yiri xanuunkaa daawo male.
Daawo male waa habaaranta, hooyada dhimataa kusoo habaartay way dhaha.
Asaga hooyadiisa kuleeya waa ku habaartay.
Haa, wayna dhimatay. Ilmahayga xataa inta ugu qaato gobol iga geeyey, gobolka markuu iga geeyey hooyadiis markaas way nooleed, qaaray ii keentay, miday iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadaraa qaatay. Markii qadarka qaataan gabadhayda ii keen, wuu ii diiday, rakaato badan uga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyada Sacdiye la dhaho daarooda lacag isiiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadhayda ku keensada, hadda way ii joogtaa.
Haye.
Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay hayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee tuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd? Haye.
Xardheeran kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygan shabaab soo gubay. Shabaabka markay soo gureen dad muslin oo meeshaan dariska ila deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari baa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado ilmihii iyo aniga meel cidlaa nooga tegi.
Okay, naaga kula guursada.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi fureeyay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay dhibaatooyin badan xataa ii geystaa ugu yeelanay.
Maku furo mise ku qabaa?
Waa i furo hadda.
Waa la furay. Goorma ku furay?
Walaa Muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahayd maaqa, laakiin muddoon waxoogaa kala maqanahay ilmihii Marka
Hal sano? Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leewo wax yar bil.
Okay, marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahayd xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno, sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana waxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad buu kuu dilay?
Waa i dhibaateeyey, naftuu ii soo galay, qof bili aadana soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly? Noo sheeg oo Ilaahay kugu ogyahay, been sheegi.
Wallaahi oo bilahi talaahi kula dhibaato intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intuu dila xataa way dhibaateeyey. Xaafadda hooyada iska joogi jira muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iga dhuftay meelaha.
Laakiin dil baa tahay naag ordeena sow ninkan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga?
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraya, isaga jooga gurigeygaa soo dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jira, laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay, meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana, wuxuu leeyahay naam ugu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa Berbere urnaaya laamiga geey.
Ha. Okay. Waaya ninka horta wacaynaa. Adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxna laga faa'iiday $60 leh, wax dhanba doorna ilma ma biisho. Waxbarashada xataa waa ka joojiyey, guri iska joogaan dhacaabaha aadina meel.
Ha. Nin kale maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu ma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna wuu dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican usoo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Aabahayna mar hore uu dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay?
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xardheera miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo begray Xardheere waa.
Sheeqaal loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbahaa ka dhintay?
May, aabbahay kama dhiman, nin kaloo cayraa ka dhintay.
Nin kaloo cayraa ka dhintay. Waay taleefonka miisoo dirteen ninka? Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir ha iisoo dirtay boobsi daatana ku sawirada waa kuu soo diray.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu 200 dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay? Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag uu ka qaataa. Wuuna shaqaystaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa u jooga.
Ya?
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
SMS. Okay, TV waxaa iskale Saacad soo ma?
Lambarkay soo qoray sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soo ma? Waxa Saacadda le ninka cayrka habar jida leeyahay.
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisa.
Cabdullaahi Colaal dhaha Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Inuu Salaamaankan waxbaaba ka qaldan borto niyo Salaamaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan, lacag la'aantu ceeb maaha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqlay, wax unbaa saa dhiba haysta.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan.
Maysa ku filayn, laakiin inta annaga ku samrayno aflagaade iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray dilaad iyo waxaa meesha oolin.
Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise public rabtaa inaan kula hadlo? Yaa Daahir Cali Sun yidhahdo wey. Haa.
Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Yaa?
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal, qaali la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeedo inuu inkiraaye.
Ah,
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ku shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Warma aa shaysa waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, shan ilmo ku dhasho, ila joogto. Waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan ugu dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Ee hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo Xasan Caddo, lama shaqeeyaa tiri. SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii maba aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay?
Qamarji waa ilmihii xataa waa inkiray.
Inkiraad qac qababaca.
Dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood masa ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane. Wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay?
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaadamaya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi kara, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaaliya marmaraa islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta.
Siduu ugu dhalay ee ula joogtay kan?
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
Gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap.
Aaw qaaliye, wax soo qor requestiga ma og markaan ku soo qabto baxa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan istaal anoo joogaan, waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunku oo ii laba jibaarmaan ku dhawa, ii laba jibaarma asaano waxaan imidaan ku dhaw guriga meel kale dhinac laga ogaano ku waa socday.
Xasan Cabdi,
Ilaahan ku dhaartay, eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigaan ku dhahay anoo maskaxdayda gacantaan.
Waa fiicanahay, maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad oo Saleebaan?
Waardiyaa. Waardiyo.
Wardaayro ino maxkamadan iga dhaafino, iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysin, haddii la fiiri, ninka aad sheegaysin haddii aad taqaaniin, adigu ma raadsataan.
Waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad? Keliya maxkamadda soo kartaa ay ku weydiisay bas. Dhib weynaa dhacay. Marka gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawiriisa kusoo diri kara daarta oo waardiye ka ah.
Muxuu yahay?
Haye.
Ha, marka
Walaalow, anigu maxkamadan kama hadlaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac, insha Allahu tacaala, ya.
Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah awoodi yidhaahdo, ya.
Haye, waay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galaayuusaba ogeynba oose ka xirmay.
Mama saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo, insha Allah, insha Allah.
May, wallaahi meel uu istaago ma helaayo. Wal saas yaala reerkiisa, caruurtiisa.
Topiga maanta, reer Maraykanow, topiga maanta socda waa kanaa. Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun oo ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu
Waa ku daawanaya, magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay, qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayahay. Qofta aragtaa bay ka ashaadayda.
Kaamira soo fiiri, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay?
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ii joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble, waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yidhaahu joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda dowladdana, lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, dowladdana waa u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Ninku ma ninkaan ba markaasoo baa ninka?
Haa, isaga waa.
Okay, marka hadda maxaad rabtaa? Marka shacabka Soomaaliya maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga waa ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad waxaan ku helana aan raad.
Waayaa, reer Maraykanku intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya, haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su-aalan ku weydiinaa. Su-aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku fura ayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha? Ma lagu xiri karaa?
Waxaas qofka ribaadiya wuxuu iska daa furkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiinlaan ka
Waa siduu ugu hanjabayo waa hay.
Wuuba inkira, maba qabo yiri, mana aqaano yiribe.